Hadhimo sharafeedkan oo ka qabsatay Hotel Green ee magaalada Jigjiga, kana soo qayb galeen kooxaha fanka ee deegaanka iyo abwaanada deegaanka, laguna maamusaya abwaanada deegaanka muddada dheer kasoo shaqeynaya dhanka fanka ee ay dhowaan mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysa guddoonsiisay bilad sharaf. Munaasabadana ay soo agaasintay kooxda fanka ee Anshax Band ayaa waxaa iyaguna dhankooda kasoo qayb galay guddoomiyayaasha kooxaha fanka ee deegaanka iyo mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo wakaalada warbaahinta ee deegaanka. Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay heese kala duwan kooxda fanka ee Anshax Band. Ugu horeyntana waxaa hadallo wax ku oola kasoo jeediyey wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ilyaas Abiib iyo maareeyaha wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays.
Run ahaantii abwaanada deegaankeenna u dhashay waxay naga mudan yihiin sharaf ayay naga mudan yihiin, waayo muddo badan ayay fanka kusoo jireen, isla markaana ay ku howlanayeen sidii ay fanka iyo suugaanta deegaanka ay kor ugu qaadi lahaayeen. Sidoo kale shalay toole waxaan ujeedaa maalin dhoweyd ayay ahayd in ay xukuumaddu daaha ay ka qaado, isla markaana abwaanadan iyo fanaaniintan kala duwan ay siiso bilad sharafeed. Taas waan uga mahad celinayaa xukuumadda oo hadda waxa weeyaan guntiga u xidhatay sidii ay wax ugu qaban lahayd guud ahaanba ama kor ay ugu qaadi lahayd fanka deegaanka. Maanta waxaa halkan qada sharafeed ugu sameeyey abwaanadii deegaanka Soomaalida kooxda Anshax Bandi. Run ahaantii arrintan waa arrin bilow ah oo u baahan in la sii xoojiyo, una baahan in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba abwaanada iyo waxa weeyaan fanaaniinta aynu leenahay ee deegaankeenna.
Waxaa xusid mudan fanku inuu saldhig u yahay astaanta iyo muunadda lagu karto ummad kasta oo caalamka ku nool. Taa inagoo ka duulanaa, waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaadatay waajibaad ah in ay xusto, soo nooleyso, maamuusto fankii iyo suugaantii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee aynu caanka ku ahayd. Waxaana xusid mudan marka la eego Soomaali oo dhan meelay joogtaba waxaa sal iyo aasaas u ah deegaankeenna, oo marka la eego abwaanadii iyo raggii waaweyn hal abuurka caanka ku ahaa badankoodu waxay kasoo jeedeen deegaankeena Soomaalida. Marka iyadoo saasa oo aynu lahayn maqaamkaas ayaa haddana aada moodaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey in si xun loogu tuntay maamuuska uu lahaa fanka suugaantu. Maanta taas markaa waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta abwaanadan oo maanta dowladda deegaanka Soomaalidu ay abaalmarin siisay oo moraalkooda kor ugu soo qaadayso, inaynu inagun maanta qada sharaftan aynu u sameyno oo kala soo qayb galno, aad baan ugu faraxsanahay. Annagoo ka wakaalad ahaan waxaan ballan qaadanaya inaan si gaar ah aan ula shaqeyn doono.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay madasha abwaanadii hadhimo sharafeedkan lagu maamuusay iyo guddoomiyayaasha kooxaha fanka ee deegaanka.
Hal ogaada kolka kulligiin dhammaantiin, waxaa weeye halka aan gaar u ogaada leeyahay, inooma ayna suuro gasheen sidani haddaan dowlad naseex u ah oo hawsha rabtaa jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kolka dowladdanada in Alla waafajiyaa sidii xaqa ah ee ugu habboon in muxuu ahaa dadkao dhan isku wada maro oo xaqa dadkao dhan wada garto. Ilaahaasaan markaa waxaan weydiisanaynaa dowladda in Alla noo hagaajiyo. Waxaa weeye kooxaha fanaaniinta kulligood gabayaala waxaa weeye waa carabkii dowladda. Carabka dowladda Ilaahay mid lagu farxay uu ka dhigo oo bidhaantoodana lagu farxo, magacooduna qaali noqdo. Hadday dembi galaanna dembigooda Ilaahay dhaafo. Intaasaan ku weydiinaynaa.
Waxaan leeyahay ninkii u samraa sadkiisa helee, siyaadi allow samaantii hele. Ninkii u samraa sadkiisa helee, Allah nagu simay sareedada.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyneheenna Mustafe Maxamed Cumar oo bilad sharaf iyo maxaan ku dhahay waxaanaan maanta filaynin aan ka helay oo mooraalkayagii soo nooleeyey, mooraalkayagii dhinsanaa buu soo nooleeyey. Marka waxaanaan filayn baan ka helnay. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garab galaan leenahay. Marka haddana waxaan halkan ka salaamayaa Fanaaniinta Anshax Baan oo maxaan ku dhahdaay isxilqaantay oo si jacayl iyo maaragtay ay ku dheehan tahay dee soo dhoweyn fara badan oo la koobi karin noo samaysay ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa nagu simay sareedadantii weeyaane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay fanka deegaanka guud ahaan sawir bay u yahay ama muraayad buu u yahay deegaanka oo dhan. Farxaddaa maanta halkan laga sameeyey ee loo muujinayo aabbayaasheenna suugaanta, in innaguna aynu sidaasoo kale dhexdeenna aynu wada ahaano, aynu isku xidhnaanno, aynu midaysnaanno oo Soomaali o dhammi midnimada inagaga deeta insha Allah. Kooxda Anshax Baanda aad baan ugu mahad celinayaa.
Taniyo intii deegaanka isbeddelku ka dhacaya waxayse soo taraya dhiirigelintii abaalmarinta kala duwan ee xukuumaddu siinayso abwaanadii muddada dheer kasoo shaqaynayay deegaanka.
Midnimo qaran baan rabnaa,
Qabiilana aan rabnaa,
qayaha noloshaan rabnaa,
quruxda nabadaan rabnaa, intaad nala qaadataa.
Bulshooy qodobka gunto dhammaanba,
Gacmaha, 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 gacmaha,
dhammaanba, dhammaan gacmaha isqabsada. Arlada laga aqbalay ciidiyo shacabkaba anfacayo. Arlada laga aqbalay ciidiyo shacabkaba anfacayo. Cishadii la ansixiyey qodobada aanu taagnay, calankii cadowgiyo nacabkay adhaxda uu kaga jabo. Cishadii la ansixiyey qodobada aanu taagnay, calankii cadowgiyo nacabkay adhaxda uu kaga jabo. Intaad isinoo horseeday awaluukow baarlamaan. Intaad isinoo horseeday awaluukow baarlamaan. Dowlad xore iyo dastuur xeroosaadya gooniya xisbinaga iyo.
Adeega bulshada u taagan.
U adeega bulshada u taagan.
Dowlad xore iyo dastuur, xeer hoosaadya gooniya, xisbina haga iyo ciidan qaran.
Oo amni sugaya difaac wasaarada dhammaystiran.
U adeega bulshada u taagan.
U adeega bulshada u taagan. Calankii isiiyey xaqaygii andaba socdee in badan aan ka soo maraa.
Calankiyaa ku hantiye takoorkii iga baxshe muwaadinimadayda qirayo.
Calankii isiiyey xaqaygii andaba socdee in badan aan ka soo maraa.
Calankiyaa ku hantiye takoorkii iga baxshe muwaadinimadayda qirayo. Soomaalida cadaadiskii ay qabeen calankay kaga baxdeen.
Caburiskii kaga hadhiyo nimco iyo
Deeqdii alloo. Soomaalida cadaadiskii ay qabeen calankay kaga baxdeen.
Caburiskii kaga hadhiyo nimco iyo
Deeqdii alloo.
Faafan City iyo Nogob Liibaan Shabeel iyo Afdheer Qoraxay Dolo iyo Jara.
Adduunku inuu daneeyo kala baxo uu yimaado calankii amisiiyayo.
Faafan City iyo Nogob Liibaan Shabeel iyo Afdheer Qoraxay Dolo iyo Jara.
Adduunku inuu daneeyo kala baxo uu yimaado calankii amisiiyayo.
Mugdiga aan ku jirayo jahliga calankan kaga maydhay, cilmiga aan kaga aflaxo, awooda deegaan tusmaynta degmooyin inaan bilaystii calankan
Kugu dhiirado.
Mugdiga aan ku jirayo jahliga calankan kaga maydhay, cilmiga aan kaga aflaxo, awooda deegaan tusmaynta degmooyin inaan bilaystii calankan
Ugu dhiirado. Calanka dhulkii arraday qurxiyaye dheriheeye, dadkii baahida iyo cabsida u kala lumay ee ka diday calankii isku soo cesheeye, isku ohobeeyo.
Nasrigii Alla keenayo aftaciyo oogasamo. Indhihii ku arkaa farxee weliga adduunka nabad ku joogo ku baaqi noqo.
Baaqi noqo.
Ku baaqi noqo.
Calanka dhulkii arraday Qurxiyeye dheriheye dadkii baahida iyo cabsida u kala lumay ee ka diday calankii isku soo cesheeye isku ohobeeyo.
Nasrigii Alla keenayo aftaciyo oodasamo